Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Naasicaat. Suuraddanna waa 46 aayadood. Sidii suuraddii hore oo kale waxay ka warrami doontaa isa soo saarka iyo qiyaamada, labada qolo ee waddada wanaagsan qabsaday iyo waddada xun iyo xagga lagu kala dambeyn doono ayay suuraddanna ka warramaysa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaaro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, Arraxiimi naxariista gaaran lahaa ee muuminiinta si gaara ugu naxariisanayay. Wannaasicaati, malaa'igtii nafta siibaysay baan ku dhaartay, qarqan si adagoo daran u siibaysay. Wannaashitaati, malaa'igtii furaysay baan ku dhaartay, nashtan furitaan si yaro fudud. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii u dheeraynaysay u ordaysay baan ku dhaartay, sabqan u dheerayn iyo u orod. Falmudabiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay baa Ilahay yihi, amran arrin Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey oo uu u diray maamulaysay. Ee latubcathunna, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saari. Jawaabulqasamku waa sidaas. Shantan dhaaroodba waxaa la yidhi qasamkii baa la sheegay, dhaartiiyo maqsuumu caleyhi wixii lagu dhaartay baa meesha ka go-an. Culimada qaarba waxbay ku fasireen, laakiin waxaa loo badan yahay inay malaa'igta yihiin shantan aayadood ee hore ee lagu sheegayo tilmaamahan iyo sifooyinkan Ilaahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Annaasicaat ay almalaaikatu annaasicaat, waa malaa'igta siibaysa, qarqan iyagoo si daran ugu maashoobayo u dhexgelaya gaalka nafta siday uga siibayaan si adaga, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Annaashitaati nashtanna waa maxay? Waa xadhig yaroo fudud oo taxa kabtoo kale marka la furayaa nashti loo isticmaalaa. Sidaasoo kale qofka muuminka ana ee iimaanka iyo camalka saalixaa sameeyeyna si fudud nafta uga qabanayaan malaa'igtu markuu dhimanayo. Assaabixaati sabxanna waa maxay? Waa malaa'igta hawada dabaalanaysa oo malaa'igtu dee garbay leeyihiin, baalal bay leeyihiin, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, hawadaasay dabaalanayaan. Fasaabiqaati sabqan waa ta u ordeysa u dheeraynaysa wixii Ilaahay amray inay hore u fuliyaan. Falmudabiraati amran, amarka Ilaahay siiyey ee uu Alle faray inay si wax u soo qabtaan ama cid nafta ka soo qabtaan ama roob sii daayaan ama waxyaabahaas way u degdegayaan. Latubcathunna, waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari. Jawaabulqasamku waa kaas, waa laydin soo saari doonaa. Yowma maalin baa laydin soo saari doonaa, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysay, tatbacuhaa waxaa raaci doontaa alraadifatu tii fangashanayd ee daba socotay. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatun way cabsanaysaa, absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun waa mid khushuucsan oo liidata. Yaquuluuna waxay odhanayaan ainaa lamarduuduuna fi lxaafira. Yowma tarjufu raajifa waxa weeyaan waa suurtii hore. Suurta hore marka la afuufo dhulkao dhan baa gariiraya. Tarjufu way gariiraysaa, alraajifatu tii girgilaysay ee gariiraysay waa suurta hore weeyaan ee malagu afuufayo, sidii suuratu Cama aynu kusoo sheegnay, malag ayaabaa Ilaahay u dirtay oo sugaya uun amarka la siinayo. Yowma tarjufu waa maalinta ay gilgilanaysaa alraajifatu tii gilgilanaysay, oo suurtii koowaad marka lagu dhufto dhulku wada gilgilan doono. Tatbacuhaa waxaa raaci doonta taa hore la afuufay alraadifatu tii daba socotay, oo afuufkii labaadoo dhammaan dadku way markaa waxa ku dhimanayaan. Tii daba socotay dhammaan way ku wada dhimanayaanoo cid markaa waxa weeye hadhaysaa ma jirto. Ta saddexaadna waa lagu soo wada baxayaa, sida dib baa loogu soo wada noolaanayaa sidaynu hore usoo baranay. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa laysa soo saaraya waajifatun way cabsanaysaa, absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun way dulaysan tahayoo indhihii la taagtaagi jiray adduunyadu ma jiraane qof waliba wuxuus leeyahay talow talow maanta xageed ku dambayn. Gaaladii baa muran bilaabay. Alle wuxuu ihi tabaaraka watacaala yaquuluuna waxay odhanayaan ainaa lamarduuduuna, oo miyaana loo celinayaa fil xaafirati xaaladii hore. Xaafirada waxaa la yidhahdaa shay walba bilowgiisii hore, wadada ere cagtu marta ee meelaha miyada ku taal baana inta badan loo isticmaalaa. Marka maraadka iyagii horeana lagu celinayaa bay leeyihin iyo adduunyadii. Alxaafira waa xaaladii hore wey. Aidaa kunaama markaanu noqono cidaaman lafo nakhira duugoobay oo baaliyoobay oo bus iyo dumaan noqday oo madoobaaday, markaasaa dib naloo soo noloolay, lafo yaryaraaday oo baaba-ay oo ciidda kala raacay, markaasaa dib naloo soo nooleynaya. Aidaa kunaama markaanu noqono cidaaman lafo nakhira duugoobay, qaaluu waxay yidhahdaan tilka taasi idan goortaa haddii aanu soo noqono karatun waa soo noqod khaasiratun khasaaray. Dee waana runtood, haddayba jirta bay kuleeyihin in dib laysu soo saarayo oo la noolaanayo, walla ilahay halkaa waanu ku khasaaray, alla ilahay waanay ku khasaareen oo waa xaqiiqo wey.
Fainamaa hiya, baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, in kaleba ma ahe ee sajratun, waa qaylo, waaxidatun keliyahoo lagu dhufto. Malagu markuu suurta sidaa u afuufaa dhammaan lasoo wada baxaya, wax culus maaha Ilaahay agtiisa. Fainamaa hiya, in kaleba maaha iyadiyo karadiyo soo noqodku, zajratun waa qaylo, waaxidatun keliah. Faidaa hum, waaba iyagiyo dadkii, bisaahirati, arlada cad jooga, sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, meelaad oogadeeda moodo dhulku wuxuu noqonayaa sida xabad khubis oo kaloo cad ayaa saa loo soo wada istaagaya. Ama bisaahirati, arlada dusheediiyo markii hore qubuurtay ku jireen xagga saray soo marayaan, kaasna waa tafsiir kale weeye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu ugu sheego qiyaamada iyo sida u dhacaysa, way la murmayaan, muran bay ka horkeenayaan. Si aanu nebigu u niyad jabin calayhi salaatu wasalaam baa mar walba waxaa loo sheegayaa nebigii ka horreeyey, nebiyadii ka horreeyey qisooyinkoodii. Hal ataaka xadiidu Muusa, warkii Nebi Muuse ma kuu yimiday? Culammadu waxay yidhaahdeen qadna waa la odhan karaa, hal oo taqriir baa laga dhigi karaayo, qad ataaka wuu kuu yimiday, xadiidu Muusa, warkii Nebi Muuse, ama hal ataaka ma kuu yimiday, xadiidu Muusa, warkii Nebi Muuse. Id naadaahu rabuhu, markii rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi, dooxii uu ugu dhawaaqay, almuqadasi, la dahiray, ee Tuwa, Tuwa la odhan jiray, Tuuru Siinaa magaciisa uu ahaa. Halkaasuu Nebi Muuse ku sugnaayo, sida suurado kale caddeeyeen waxaa la soo siinayay waxyigii baa Ilaahay soo siinayay tabaaraka watacala, halkaasuu tegey. Id naadaahu rabuhu, wakti rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi, dooxii uu ugu dhawaaqay, almuqadasi, la dahiray, ee Tuwa magaciisu ahaa. Faqaala dheh, marka Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu u dhawaaqay: idhab ilaa Fircawna, Fircoon u tag, inahu Fircoon taqaa, wuu xadgudbay, wuu xadgudbay, wuu kibray, ninkaa u tago. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, waar Fircoon ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakaa, ay tatazakaa, inaad isdahirto ood gaalnimadiiyo qurunka iska nadiifisa ma kuu sugnaatay ood iimaan qaadato? Waahdiyaka ilaa rabbika, rabbigaaga aan kugu hanuuniyo oo fatakhshaa, alla aad ka baqato, qof hagaagsan noqotaa ma kuu sugnaatay? Faaraahu, wuu tusiyey, alaayata alkubraa. Intaa markuu u sheegay, dabcan Fircoon wuxuu dalbaday, sida suurado kale inoo caddeeyeen, caddayma keen iyo inaad nebi tahay, maxaa sheegaya iyo. Faaraahu, wuu tusiyey Nebi Muuse, alaayata alkubraa, aayaddii weyneyd oo uluu watay unbuu sidaa usii daayayo. Faidaa hiya talqafu maa yafikuun, wixii ay saaxiriintii meesha joogay ee Fircoon ag taagnaase sameeyeen, waa tii maskii weynaa uu sidaa u gurtay iyo ushii Nebi Muuse. Faaraahu, wuxuu tusiyey, alaayata alkubraa, aayadda weyn. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon oo wacasaa, Ilaahay buu caasiyey, wuu iska diiday inuu nebiga raaco. Uma adbara, wuu jeestay, yascaa, isagoo ordayuu jeestay, wuu cararay. Faxashara, wuu dhawaaqay, faxashara, wuu ururiyo, fanaadaa, wuu dhawaaqay, dadkiisiibuu u dhawaaqay. Muuse inuu iska celinaynaa, Muuse iyo dadkiisaynu eryanaynaa. Nebi Muuse markaa ujeedaa inuu eryaduu doonayaa, inuu dhibaateeyuu doonaya, sida Suuratu Shucaraa ku sugan. Kadibna way eryadeen ilaa badda Ilaahay u kala jeexay, ka badbaadeen. Faxashara, u dhawaaqay, u ururiyey dadkiisiiyo, fanaadaa, u dhawaaqay. Faqaala, markaasaa wuxuu uhi: ana rabbukum alaclaa, rabbigiinu aniga weeye, aniga rabbigiiniya buu yihi. Ereygaa aadka u weyn, isagoo bani aadam oo miskiin oo dhimanayo, dad ah oo cunto u baahan oo cabid u baahanoo bani aadam bani aadamku ka mida buu yihi: anaa rabbigiinii sarreeyey ah. Faqaala, wuxuu yihi: ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sare waa aniga. Faakhadahu Llahu, Alle tabaaraka watacaala uu ku qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambe cuquubadeeda, iyo waluulaa, tii horeba cuquubadeeda. Marka laba macnay culimmadu aayaddaa ku fasireen. Faakhadahu Llahu nakaala alaakhirati waluulaa, in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ku qabtay nakaala alaakhirati, cuquubada aakhiro waa la cadaabi doonaa, waluulaa, adduunyadiina waa la cadaabayo, waata badda lagu qarqiye, badda uu ku dhintay, waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi faakhadahu Llahu, Alla wuxuu ku qabtay, nakaala alaakhira, alkalimata alaakhira waluulaa, kelmaddan iyo kelmaduu hore u yidhi. Horena wuxuu u yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah kale idinma ogi. Haddana wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa. Markaa nakaala alaakhirati tan dambe oo faqaala ana rabbukum alaclaa, iyo waluulaa tii hore oo uu yihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, labadaasba Ilaahay cuquubadeediibuu ku qabtay. Sidaasna waa tafsiir. Ina fii dalika, qisadaas iyo dhacdada ah, ina fii dalika, taa qisadaa, lacibratan, cibra ugu sugan baa Ilahay yihi, liman yakhshaa, kuwa Alla ka baqanayo oo Alla ka cabsi ku jiro. A antum, ma idinkaa, ashaddu adag, khalqan, xagga abuurka? Haddaba dad yahow, way idinka muran ka keenayena lama soo saarayo, lasoo saari maayo, muran baad ka keenaysaane, xagga abuurka ma idinkaa adag, ama samaa, mise samada adag? Qofkaaga yare bani aadamkii ordayay in la abuuro adag kowdhe, Mise samada intan isku jirta in la abuuro, midkee culus? Ama samaa, mise samadaa adag? Banaaha Alle tabaaraka wa tacaala uu dhisay. Bal samada u fiirsada cajaa'ibka badan leh. Rafaca, Alle kor buu u qaaday, samkahaa, saqafkeedii iyo oogadeedii. Guriga markaad ku jirto, oogadan sare ee dusha jiingadan kaa haysa ama dhismahan kaa haya waxaa la dhahdaa samk, waa saqafka sare. Oogadii buu Alle tabaaraka watacaala kor u qaaday. Fasawaahaa, wuu ekeeyey oo uu sigibtiray oo uu qurxiyey. Weligaa arki maysid samadu meel ay ku kala dheerdheer tahay iyo meel daldaloosho iyo meeluu tiir kaga yaallo oo ay ka soo dhacayso iyo waxaasoo dhan male. Cajiib. Wa aqdasha, Alla uu madoobeeyey, leylaha, habeenkeedii. Wa akhraja, Alla uu soo saaray oo uu iftiimiyey, duxaahaa, maalinteediina. Dhulkan aynu joogno habeenkiisiina waa madow, maalintiisiina waa iftiin. Waalarda dhulka, waalarda bacda daalika daxaahaa, ay wadaxa alarda, dhulkiibuu Alle tabaaraka watacaala fidiyey. Bacda daalika, intaa kadib, daxaahaa, Alla wuu fidiyey. Oo markuu samada abuuray kadib ayuu Ilaahay dhulkana abuuray. Waalarda, dhulkiina, bacda daalika, samada intuu abuuray kadib buu daxaahaa fidiyey dhulkiina. Akhraja, Alla uu ka soo saaray tabaaraka watacaala, minhaa, dhulkii, maa aha, biyaheedii iyo wamarcaaha, daaqeedii baa Alla uu ka soo saaray. Biyihiina waynagaa ka cabayna oo webiyadii iyo ishii, ilihii iyo durdurkii iyo ceelashii iyo wixiiba wataa laga cabay. Wamarcaaha, daaqeediina wataa la cunaya, dad iyo xoolaba intifaacsanayaan. Waljibaala, buurihiina Ilaahay tabaaraka watacaala arsaaha, uu qotomiyey oo dhulkuu si fiican u taagayo, dee wataa dhulka si wanaagsan u haysata ee ku ah markaa dhidibada. Markaa ma idinka soo saarkiinaa fudud kowdhe, mise waxan aayaat oo Ilaahay sameeyey keebaa culus? Qofka soo saaridiisaa fudud dabcan, Ilahay uu idin soo saari karaya. Mataacan, raaxayn, lakum, idinka laydin raaxaynaya, iyo waliancaamikum, nicmooleydiina. Waxaasoo nicmaa Ilaahay u keenay oo biyaha usoo daayay oo dooga usoo saaray. Mataacan, raaxayn, lakum, idinka laydin raaxaynaya, waliancaamikum, nicmooleydiina. Culimadu waxay yidhahdeen nicmooleyduna waa lo-da iyo geel iyo adhig iyo xoolaha hilbahooda la cunay weeyaan. Culimadu waxay yidhaahdeen xaqiiqa ahaanna waxay u noqonaysaa nicmayntu bani aadamka, waayo xoolaha laftiisa inagu baa intifaacsanaa oo cad iyo caanaba ka cuna. Faidaa jaaat, markay timaado, addaamatu lkubraa, wareerisadii weyneyd, musiibadii musiibooyinka ka sidatay ee musiibooyinkii adduunyada lagu arkayey wixii dhacayay oo dhantii ka weyneyd markay timaado. Yowma yatadakaru linsaanu, waa maalinta insaanku uu xasuusanayo, maa sacaa, wixii uu orday kasoo shaqeeyey. Bani aadamku uu ordi jiray buu xasuustaa. Waburisat iljaxiimu, jaxiimana waa loo muujiyaa, liman yaraa, cidda arkaysa ee halkaa ay uga soo muuqato, ciddii eegeysa way usoo muuqataa. Fa amaa man, haddaba ruuxii, daqaa, xadgudbay ee qooqay oo adduunyada intuu joogay kibray, wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha adduunya door biday ee iyada doortay ee mooday inaanu aakhiraba tegeyn, looma qarinina. Fa ina aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdaa, hiya alma'waa, hooygiisa iyadaa ah, ayaa Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala. Wa amaa man khaafa, qofka ka baqay, maqaama rabbihi, hor istaagga rabbigii ka baqay, wanaha nafsa, naftiina ka reebay, can ilhawaa, hawada iyo naftu waxay raacraacaysay doonaysaa hawo la ydhaah. Maalinba waxay kugu talisay inaad nafta iska daba socsocoto ood nafta hogaanka u qaban weydo, adigu tarbiyadayn weydaa la ydhaah. Fa ina aljannata, jannadu, kaa naftiisa hogaanka u qabtay, hiya alma'waa, iyadaa hoy u ah. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can isaacati, qiyaamadii, ayaana, goormuu ahaaday, mursaahaa, qotomaheedu, yacni goormay istaagaysaa doontu siday badda xilligeeda usoo istaagtoo kale, goormay qiyaamadii u imanaysaa? Fiima, maxay baad, anta adigu Nebi Maxamedow, min dikraaha, xus sheegiddeeda kaga sugan tahay? Nebigu ma oga calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil waa kii ku lahaa waa goorma saacaddii qiyaamadu, waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam kay weydiinaya anigu dee uma kala aqoon badninba, Ilaahay keliya baa og. Markaa way ku weydiinayaana fiima, maxay baad, anta adigu Nebi Maxamedow, min dikraaha, sheegiddeeda kaga sugantaheed ka ogtahay? Ilaa rabbika, xagga rabbigaabuu ahaaday, muntahaahaa, dhammaadkeediyo gebagabada warkeedu, Ilaahay unbaa og. Inamaa anta mundiru, in kaleba ma ahee, inamaa, in kaleba ma ahe, anta adigu Nebi Maxamedow, mundiru man, mid baad u digaysaa, yakhshaahaa, Alle ka baqanaya digniin siinaysaa, kaasaad aakhirada xasuusinaysaa. Kaannahum, waxaad moodaa dadkii markii loo digayey, kuwii markaa waxa weye qaadan waayey, yowma yarawnaha, maalintay arkayaan naartiiyo qiyaamadii, lam yalbathuu, inaanay sooba nagaynba adduunyadii oonay ku soo noolayn, ilaa cashiyatan, caweysin dambe, aw duxaaha, ama barqankeedii.
Markay qiyaamadii arkeen, waxaad moodaa adduunyadii dheerayday 90, 70 sano, 60-ka sano soo noolaayeen, waxaad moodaa waar haadhama habeen baynu ku soo noolayn mise gelin hore bay leeyiin, waba yaaban yihiinba. Kaanahum waxaad moodaa yowma yarawnaha, maalintay arkayaan qiyaamada, lam yalbathuu inaanay ku soo nageen ilaa cashiyatan, marka waxa weeye caweysin, aw duxaaha, ama barqinkeedii mooyaane, gelin dambe ama gelin horun bay moodayaanba inay soo noolaayeen. Suuraddaana sidaas baynu ku dhammaynay, wallaahu aclam.